Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan maanta gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa: Ruushku dagaalkii saddexaad ee adduunka ayuu isku diyaarinayaa mise waddamada Yurub ayuu doonayaa in Ukraine uga sii tallaabo, iyadoo ay jirto cabsi weyn oo soo food saartay waddamadii horey uga mid ahaa Midowga Sofiyeeti ee qaybta ka ah gaashaanbuurta NATO? Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa 24-kii saac hadal uu jeediyey, waa 24-kii saac ee lasoo dhaafay, hadal uu jeediyey waxa uu ku sheegay in dhowaan hub casriya lagu wareejin doono ciidamada waddankiisa. Waxaa kale uu ka hadlay inuusan meesha ka saarayn suurtagalnimada tijaabo hor leh oo lagu sameeyo hubka nuclearka. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dagaalka Ukraine uu sii xoogeysanayo, Ruushkana maalinba maalinta ka dambaysa dhul hor leh uu qabsanayo, cabsi weynna ay jirto dagaalkan in uu sii ballaarto. Iminka taariikhda markii ugu horreysay Ruushka ciidankii ugu badnaa ayuu qoranayaa. Maxaa arrintan ka dambeeya? Waxyaabaha kale ee soo baxaya waxaa ka mid ah isbahaysi xoogeysanaya oo dhex maraya Ruushka iyo Shiinaha, Ruushka iyo dhinaca kale Kuuriyada Waqooyi, iyadoo halkaana hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu ciidamo u soo diray Ruushka, kuwaasi oo ka barbar dagaalamaya. Haddaba maxay tahay qorshahan iminka uu wadaa Putin? Muxuu yahay se waxaa laga cabsi qabaa in ay dhacaan maalmaha iyo toddobaadyada ama bilaha soo socda? Xogo arrimahaasi ku aadan ayaynu barnaamijka ku lafaguri doonaa.
Internet Plus.
Ayaa u kuurgalay macluumaadkan oo qadka ku jira. Maxamed, Ruushka bal hadda waxaad inooga warantaa ciidankan faraha badan ee uu qoranayo.
Ruushka ayaa bilaabay wax u muuqda inuu qoranayo ciidankii ugu badnaa laga soo bilaabo sanadkii 2016-ka. Waxaa looga gol leeyahay in la qoro in ka badan 300,000 oo askari ah oo askar ah inta sanadkan uu dhammaan. Cadadka iyo waktiga ololahan askar qorashada lagu soo aadiyey ayaa reer galbeedka ku keenay inay lafagurid fara badan ku sameeyaan, baaritaanna ku sameeyaan. Waxayna digniin ka bixinayaan in tallaabadani ay tilmaamayso in Ruushka uu ku tala jiro in uu sii wado, xataa isballaariyo howlgalkiisa military oo ka dhana bariga Yurub. Dadaalkan askarta lagu qoranayo ayaa laba weji laga dhigay oo waaweyn. Waa marka hore wejiga koowaad waxa uu dhacayaa ama dhacayba sanadkan horraantiis, waxaana lagu warramay in askar gaaraysa qiyaastii 160,000 in la qoray. Wejiga labaad oo ilaa ay bishii December socon doonta ayaa bartilmaameedku uu yahay in askar dheeraada oo 135,000 ah oo muwaadiniin Ruusha oo da'dooda u dhexayso 18 ilaa iyo 30 oona hadda ciidanka kaydkaa ku jira in la qoro, iyadoo dowladda Ruushka wakaaladeeda wararka ee TASS ay ku warramayso in madaxweyne Vladimir Putin uu amar ku bixiyey in hay-adaha dowladda iyo hay-adaha federaalka in ay ka qayb qaataan howlgalkan ballaaran ee askarta lagu qoranaya ee bilaabanaya bishan aan ku jirna Oktoobar. Waxaana si cad loo sheegay in dhammaan shaqaalaha dowladda ay ka qayb qaadan doonaan iyo hay-adaha dowladda howlgalkaasi askarta lagu qorayo.
Waa garta. Marka Maxamed, maxay mas-uuliyiinta Ruushku ay ku tilmaameen arrintan?
Saraakiisha Ruushka ayaa si cad u sheegaya askartan la qoranayo inay tahay adeeg shaqo qaran ah oo iska caadi ah oo mar walba la sameeyo iyo awoodda gudaha oo dib u cusboonsiin lagu sameynayo. Vladimir Smorodinsky oo ah madaxa abaanduulka iyo abaabulka ciidamada qalabka sida ee waddanka Ruushka ayaa laga soo xigtay asigoo sheegaya in askarta cusub oo la qorayo aanan loo diri karaynin, aanan loo diri doonin in ay bedelaan ciidanka Ruushka ee ka dagaalamaya Ukraine. Hase ahaatee, waxaa la xaqiiqsanayaa in arrintaasi shaki badan laga muujinayo. Dadka arrimahani la socda ayaa tilmaamaya eedeymo ay dhowr goor soo celcelisay xukuumadda Ukraine ay ku sheegayso in askar cusub ay kasoo dhex muuqdeen maxaabiista iyo askarta wax noqota ee Ruushka ee safka hore ka dagaalamaysa, taasoo tilmaamaysa in qaar ka mid a askarta cusub mar horeba ay howlgalka ka qayb qaadanayaan marka laga gudbo in sarkaal Ruusha uu beenaynayo.
Istiraatiijiyadda muddada fog ayaa ujeedadeedu waxay tahay mid u muuqata in askartan la qorayo, la dardargelinayo, iyadoo qorshe ballaaran uu jiro Ruushka militarigiisa uu rabo in uu gaarsiiyo ilaa iyo 1,500,000 sanadka markuu yahay 2026-ka. Hadda waxa uu gaarsiisan yahay ilaa iyo 1 milyan. Bartilmaameedkan waxa uu yahay Ruushka in uu qawaaniin gudbiyey looga takhalusayo askartii awal aan caadiga ahayn ee la shaqayn jirta ciidamada. Haddana waxaa loo dhaqaaqayaa in cid walba la qoro, dib qaabeyn loo sameeyo, macnaheedu yahay in askar badan la qorayo, taasoo ka dhigaysa mid joogto ah nidaamka askar qodashada halkii ay iska ahaan lahayd mid teelteel ah. Laga soo bilaabo bilowgii askar badan howlgal lagu qorayo markii dagaalka Ukraine uu bilowday 2022-kii ayaa hoos u dhacay oo gaaray ilaa iyo 127,000 oo askar cusuba. Hadda sida laga soo xiganayo macluumaad laga ururiyey warbaahinta waddanka Ruushka iyo warar laga ururiyey madaxda, waxaa la filayaa in la dardargeliyo dadaalada tirada ciidamada lagu kordhinaya uu yahay hadaf weyn.
Waa gartay. Waayahay, aqalka Kremlinka marka qorshaha uu wado ee arrimahan la xiriira maxay yihiin?
Aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ayaa isku dayaya in uu dhiirogeliyo in ciidanka laga mid noqdo, isla markaasna barnaamijyo badan oo siyaasadeed oo loogu talagalay in doorka ay leeyihiin ciidamada raggii hore uga tirsanaan jiray ee dowladda in la xoojiyo. Cilmi baarayaasha iyo hay-adaha daraaseeya dagaalka ayaa kulligood ku nuxnuuxsanaya in hindisahan dowladda Ruushka ay ku baaqayso xilligii geesiyada la joogaa loogu talagalay in ciidamo in la ururiyo khibrad leh oo daacad u ah xukuumadda hadda jirta ee Putin, kuwaasoo la gaarsiin doono hoggaankooda, hoggaanka iyo dowladda federaalka lagu qaybin doono iyo kuwa gobollada iyo kuwa xataa dowladaha hoose. Mashruucan ayaa waxaa weeye baa laleeyahay mid askarta dadkii hore uga tirsanaan jiray ay saameyn weyn ku yeelanayaan bulshada inteeda kale, si loo xoojiyo saraakiisha daacadda u ah hay-adaha dowladda. Isku day, sida ay hadalka u dhigayaan dadka cambaareeya ama dhaleeceeya waxyaabaha Ruush ka socda, in la isku daro adeega militariga iyo nidaamka siyaasadeed oo daacad u ah xukuumadda hadda jirta ee Putin uu madaxda ka yahay. Waxaana hoosta laga xariiqayaa in dadaalkan askarta lagu qoranayo ay tahay xaqiiqo aan lagu khaldamin, ayna tahay midii ugu badnayd dagaal la isku riiqdana uu Ruushku galay labada dhinacna, Ukraine iyo Ruushka laga hadlayaa, qiimo weyn ugu fadhiisatay, halka Ruushka uu hadda samaynayo, sida hadalka loo dhigay, inuu isbeddel shacabkiisa ku sameeyo si uu ugu meeldayo khasaaraha xagga militariga ka soo gaaraya iyo inuu dardargeliyo ciidamadiisa oo uu ka dhigo mid aan dhammaad lahayn. Waxaana muuqata in la isku dayey in masawir fiican laga helo iyadoo baaritaan ilo badan oo kala duwan lagu sameeyey. Warbixinada madaxa bannaan oo dhan ayaa tilmaamaya tobanaan kun oo dhimashaha askarta dhanka Ruushka laga xaqiijiyey ilo baraha bulshada ah ee tacsi la isu dirayo, diiwaangelinta xagga xabaalaha askarta lagu aaso iyo dadka ka faallooda arrimaha militariga iyo hay-adaha baarayaasha ayaa kulligood ka digaya sawirka dhabta ah ee askarta ka dhimatay Ruushka siday hadalka u dhigayaan ayaa aad u fara badan. Il madax bannaan ayaa waxay ku waramaysaa ilaa 111,000 oo askari inaa ilaa hadda ay ku dhinteen dagaalka Ukraine. Lafagurayaashana waxay hoosta ka xariiqayaan Ruushka khasaarihiisa Ukraine howlgalka uu ka wado ayaa laga yaabaa in ay aad uga sarreyso khasaarihii Itixaadka Sovietiga kasoo gaaray dagaallo fara badan oo la isku lamaaniyey.
Waa gartay. Arrimaha kale, Maxamed, muhiimka waxa weeye cabsida jirta oo la xiriirta ciidankan. Marka ma la oran karaa Tani waxay ku jahaysan tahay khasaarahan hadda aad ka hadlaysid oo ah in ciidamo farama dagaalka kaga dhinteen oo la doonayo beddelkoodii.
Ciidamada badan ee dhintay ayaa muuqda baa leeyahay marka dhinacyo badan laga fiiriyo. Wasaaradda shaqada macluumaad ay ururisay ayaa tilmaamaya in dadka loo dalbayo lugaha iyo gacmaha dadka naafada ah loo dalbo ee caaga ka samaysan inay aada u kordheen 2024-ka, waxaana lagu sheegay inay ka badan yihiin 152,000 oo gacmaha iyo lugaha macmalka ah ee dadka naafada loogu talagalay. 53% ayay sanadkii hore ka koreysaa baa layiri, taasoo aad uga badan tiradii 2022-ka. Waxaa sidoo kale aad u kordhay baa leeyahay taageerada ay dowladda u fidinayso dadka naafada ah. Sida ay dadka arrimahani la socda ay sheegayaan, waxaa tusaale cad u ah dhaawaca faraha badan ee Ruushka ka soo gaaraya safka hore ee dagaalka. Islamar ahaantaas dowladda Ruushka ayaa lagu warramayaa inay lacago fara badan oo magdhow ah qoysaska dadkooda dhinteen ay ugu tala gashay inay ku samarsiiso iyo askarta dhaawaca. Lacagahan ayaa la sheegay inay yihiin mid culays badan ku keenaya dakhliga dagaalka ku baxaya. Daraasad ay samaysay hay-ad culunta ururisa la xiriirta militariga ayaa soo xiganaysaa inay dowladda Ruushka ku talagashay lacag ka badan 15 bilyan oo dollar sanadka 2024-ka in magdhow loo bixiyo askarta dhimatay iyo kuwa dhaawaca. Askartan faraha badan ee la qorayo ayaa sida daraaddeed loo akhriyaya, sida ay lafagolayaasha hadalka u dhigayaan, inay jawaab u tahay khasaaraha dagaalka la isku riiqdo ka dhashay isu diyaarinta iyo ballaarinta howlgallada military. Mas-uuliyiin sarsare oo dhanka Ruushka ah ayaa si cad bayaano ugu sheegay warbaahinta laga soo xigtay in hadda ay dagaal u heelan yihiin ka dhana reer galbeedka ama ku wajahan reer galbeedka. Waxaa sidoo kale la sheegay hay-ad caalami ah oo Valadi la yidhaahdo ayaa sheegaysa madaxweyne Putin in wakaaladda wararka ee TASS ay kasoo xiganayso Ruushka inuu ku jiro xaalad dagaal ah, wadamada NATO-na ay si toosa dagaal ugula jiraan waddanka Ruushka, iyadoo Ruushka uu u qaabeeyey in dagaal isu diyaariyo ay cudurdaar weyn u tahay lana dardargeliyo qoridda iyo isu diyaarin tallaabooyin military. Dhinaca kale, diblomaasiyiinta Ruushka iyo afhayeenada shacabka ayaa sidoo kale bilaabay siyaasado aad looga soo horjeedo reer galbeedka, isla markaasna tilmaamaya in militariga Ruushka iyo xukuumadda iyo warshadaha ay la qabsanayaan siyaasad juqraafiyaadka cusub ee hadda dhalatay inuu Ruushka dagaal isu diyaarinayo.
Waayahay, qorshaha kale ee dhanka ciidamada badda la xiriira ee Ruushka uu wado maxay yahay? Maxaa laga ogyahay dhankaas?
Istiraatiijiyadda xagga badda iyo iskahorimaad xagga gobolka ka yimaada ayaa la sheegaya in ayadana ay sawirka sii ballaarinayso. Dadka lafagura arrimaha warbaahinta Ruushka iyo dadka lafagura arrimaha xiisadaha ka taagan wadaha Boltiga ayaa waxa ay sheegayaan markii wadamada Finland iyo Sweden ay ku biireen NATO, dalalka Bolkan ayaa lagu tilmaamay in ciidamo badan oo NATO ah inay kusoo qulquleen, iyadoo Ruushka hadda uu dhul xadidan oo ku dhow gacanka Finland iyo xeebaha Kaliningrad keliya uu ku sugan yahay. Ruushkana hadda waxa uu digniin ka bixinayaa in NATO raadkeeda uu ku batay gobolkan Bolkaniska, isla markaana la dardargelinayo khasaarada ah in aan laga baaqsan karin in xasilooni darro xagga militariga ay timaado. Waxaana la tilmaamay dhaqdhaqaaqyada ugu dambeysa ee NATO ciidankeeda badda ay sameynayaan inay markhaati cad u tahay in NATO ay khatar isku diyaarinayso. Ruushka isagoo taa ka jawaabaya ayaa waxa uu qorsheynaya in ciidamadiisa badda ay xoojiyaan, in ay ayagana safafkooda xoojiyaan, sanadka oo dhanna ay ku sugnaadaan badaha aan qaboobeyn si ay u dardargeliyaan ciidankooda badda ee waqooyiga, badaha waqooyi ee xasaasiga ka howlgalaya. Isla mar ahaantaas warbaahinta Ruushka iyo khabirada Ruushka ayaa si cad uga jawaabaya Lafaguridda lagu saadaalinayo in laga yaabo Ukraine inay qaado tallaabooyin geesinimo ah oo ay ka mid tahay inay weerar ku qaado ka dhan ah jasiiradda Crimea. Qaar ka mid a dadka lafagura arrimaha militariga ee Britain iyo saraakiishii hore ayaa tilmaamaya in dowladda Ukraine laga yaabo inay weeraro waaweyn oo bedeli kara qaabka istiraatiijiyadeed ay qaado inta ka horeysa xilliga qabowga. Waxaa la saadaalinayaa in arrintani ay dhalinayso welwel weyn ku dhalinayso waddanka Ruushka. Ruushka ayaa asna bilaabay inuu isticmaalo dhammaan, isagoo marmarsiyo ka dhiganaya saadaalintan ay reer galbeedka samaynayaan, inuu awooddiisa militariga iyo qaabkiisa militariga uu dardargeliyo, keenana tillaabooyin ooga hortegayo iyo gantaallo cusub, taasoo qorshayaasha Ukraine iyo gardarradinka lagu qaadayo waddanka Ruushka ka dhigaysa mid u baahan in Ruushka uu difaaciisa iyo weerarkiisa isu diyaarintiisa uu dardargeliyo.
Waa gartay. Marka inagoo gabagabadii ku jirnaa, maxay tahay walaaca NATO ay ka qabtaa Ruushka iyo dhaqaaqyadiisa?
Wadamada reer galbeedka iyo NATO ayaa welwel weyn ka muujinaya askarta badan ee Ruushka uu qoranayo, lagana yaabo inuu ciidankiisa ku ballaariyo, iyadoo hordhac u ah baa leeyahay in Ruushka uu rabo inuu qaado weeraro ka baxsan waddanka Ukraine oo ka dhana wadamada Yurub qaarkood. Waxayna cabsidaasi dardar gelinaysaa in xasilooni darrada gobolka ka jirta ay sii ballaarato. Xaaladihii dhacay bilihii lasoo dhaafay oo ay ka mid ahaayeen in NATO ay ku warantay in diyaaradaha Ruushka ee dagaalka ay ku soo xadgudbeen hawada wadamo badan oo NATO ka mid ah iyo eedeymaha la xiriira in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee Ruushka uu leeyahay ay kusoo xadgudbeen dhowr dan oo Yurub, in ay dardar gelisay in wadamada Yurub oo dhan ay feejignaadaan. Ururka Midowga Yurub tusaale ahaan ayaa wuxuu ka wada xaajoonayaa sidii tallaabo isku dubiridan oo looga hortegayo xadgudubyada xagga hawada ee waddanka Ruushka loo samayn lahaa. NATO iyo xulafadeeda ayaa waxa ay wadaan inay ka doodaan siday u xoojin lahaayeen jawaabta ay ka bixinayaan xadgudubyada uu Ruushku sameynayo. Waxaasoo dhan marka la isku xooriyo, xaddiga faraha badan ee askarta uu Ruushku qoranayo, qawaaniinta uu bedbedelayo ee askarta lagu qoranayo, iyo bayaanada ay saraakiisha Ruushka shacabkooda u sheegayaan, iyo calaamadaha muuqda ee la xiriira in Ruushka ay dhaawacyo badan ka soo gaareen dagaalka, ayaa tilmaamaya Ruushka inuu isu diyaarinayo in uu awooddiisa military ballaariyo. Waxaa sidoo kale uu ballaarinayaa in uu isticmaali doono askarta dagaalka uga dhimatay in uu si dhaqsaa ku bedelo, taasoo hoosta ka xariiqaysa inuu howlgallo waaweyn uu sameeyo kadib markii raadka wadamada Yurub uu batay, gaar ahaan bariga Yurub. Waxayna ku xirnaan doontaa arrintan, sida lafagurayaasha hadalka u dhigayaan, walwalka ay reer galbeedku dadka siyaasadiisa sameeya ay qabaan. Ilaa ay hadda askarta faraha badan leh ee Ruushka qoranayo ayaa lagu sheegay inay tahay mid aad u weyn oo Ruushka ku dadaalayo in uu dib u qaabeyn ku sameeyo amniga gobolka iyo sidii isu bedelaya bilaha soo socda. Waxaa laga yaabaa inay xataa sanado qaadato. Waxaana muuqata Ruushka inuu ku jiro diyaargarow weyn, taasoo oodin ku ah wadamada reer galbeedka.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir.